Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay soo celinta ammaanka Soomaaliya keligeed ku bixisay 5.3 bilyan oo dollarka Maraykanka 20kii sanno ee lasoo dhaafay. Kusimaha safiirka Maraykanka ee UN-ka, Mrs Kerly Jalet, ayaa hadalkan ka horjeedisay golaha ammaanka, iyadoo tilmaamtay in lacagtan faraha badan iyo natiijooyinka ka soo baxa Soomaaliya aanay haba yaraatay islahayn. Maraykanku wuxuu adeegsanayay duqaymo isagoo rajaynaya inuu ku dhufto shakhsiyaadka muhiimka ah ee Al-Shabaab. Hase yeeshee, waxaa shaki la'aan ah in tallaabooyinka milatari aanu ahayn xalka keliya ee looga guulaysan karo argagixisada Al-Shabaab, ayay tidhi Mrs Charlotte Carlet. Maraykanku wuxuu walaac xooggan ka muujiyey lacagaha cashuuraha la siiya Al-Shabaab, isagoo tusaalena u soo qaatay weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Elite, kaasoo ganacsigiisii, dhaqaalihii ay doonaysay Al-Shabaab iyo cashuurtiiba uu dibdhac ku yimid, sababtaasina la sheegay inay Al-Shabaab u qarxisay Hotel Elite. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sii wada tababarada ciidamada Soomaaliya iyo howlgallada duqaymo cirka ah. Sanadkan 2020, taliska Maraykanka ee Afrika wuxuu qaaday 46 weerar oo cirka ah si loo yareeyo khatarta Al-Shabaab. Maraykanka ayaa qorsheynaya inuu xalliyo istiraatiijiyadooda lagu xoojinayo Soomaaliya, isagoo adeegsan doona wadiiqooyin kale. Wardi Xasan, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.